Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee raalli ahaada, aniga isbitaalaan ku jiraa, isbitaalaan ka soo baxay, waa jirnay sana iyo 2 bil isbitaalka Adacadan ku jiraa, laakiin shirkiina aan ka maqnaa waaye. Sababta aan u soo baxayna waxa waaye meeshaan inaan warka jeediyo. Dalkan dowladnimada waa la gaarsiiyey. Annaga dadyad yaraa inta ka buuxo, laakiin waxaan nahay dadkii waaweynaay oo wax badan dalkan u soo qabtay. Dalkan 1950-kii Talyaaniga yimid oo United Nationka ay soo dirtay oo xisbiga Leegadan raalli ka ahayn inuu dalkan asaga ka arrimiyo. Aniga waxaan joogay dagaalkii 1949, 11-kii Janaayo, dhagax tuurka dhacayo, Cabdi Yuusuf aabihiis lagu dilay, Maxamed Cabdi Yuusuf aabihiisa Cabdi Yuusuf. Soomaalida wax badan aan soo joogay. Dagaalkii 47-dan joogay oo hanoolaatada ahay. Aniga waxaan joogay dagaalkii oo Carabta iyo baro Talyaaniga ay Leegada dagaalka ku soo qaadayeen Xamar dhexdiisa, markii gobernatoriya Ingiriiska uu yidhi Soomaalida koodha bixiso, xisbiga Leegada oo fariistay oo la go-aamiyey Soomaaliya inaysan koodhi dhiibaynin ay Kenyatta ahayn. Ninkii warankaas ka jeediyey maxfalkii gobernatora hortiis wuxuu ahay Sheekh Xuseen Hanoolaatana la yidhaha, weli waa laga warqabaa warkiisa. Baarlamaankii lasoo doortay 1956-dii oo noogu horreeyey bishii Janaayo 28-deedii, baarlamaankaas wuxuu ahay 60 Soomaali ah iyo 10 ajnabi ah, afar Talyaani ah, afar Carab ah, hal Hindi ah, hal Bakistaan ah. Waa baarlamaankii dastuurka dejiyey, waa baarlamaankii dalka dhisay, waa baarlamaankii dowladnimada keenay. Doorashadaas oo ka dhacday dalkan 1956 bishii Janaayo 28-deedii, 60-kii kursi Leegada waxay heshay 43 kursi, xisbiga baro Talyaanigana wuxuu helay saddex kursi, xisbigii Digil Mirifle waxay heshay 13 kursi. Nin Luuq ka soo galay oo Xaaji Fartaag la yidhaah oo magaca qabiilka Mariixaan kusoo galina hal kursi u helay. Marka dowladnimada dadkii soo dhisi saasaa loo dhisi. 1959-kii doorashadii lamaad mugii la galay oo axsaabta ay tartameen ay Leegada ku raaysay, baarlamaankii wuxuu go-aamiyey xildhibaanadii 1956 doorashadan soo abaabulay oo dalkan dowladnimada gaarsiiyey ilaa cumrigooda mushaarkooda in la siiyo. Intay ka dhintaan nin la arka mushaarkiisa waa qaadahay, ninkii shaqay karan shaqaalis. Annaga 2005 ilaa 2012 dhibkii la soo maray, dhimashadii badneed, dhibaatadii, dowladnimadan waxaa lagu keenay dadnimo iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo jaceelaa lagu keenay. Dowladnimadan ma iska imaanin oo haddaan nimanka baabuurka madow ku socdo. Hal mithaalaa idin siinaa. Aniga guddoonka baarlamaankaan ahay, 2 bil iyo 13 beri aan ahay guddoonka baarlamaanka, kusima madaxweynaan soo noqday. Aniga baawur layma siinan. Aniga hotelkii laygeliyey number 4aan deganaay. Mugilay doortii waxaan idhi number 4aan deganahay, hoomiyaan raacaa, dadkaan la jiraa, aniga halay dhaafa, nin kale hala doorto. Niman akhyaara i yimideen, waxay yidheen: "Xaaji, adigaa dadka u weyn, adaa lagu doorahaa, cabsida dhaaf." Maya, cabsi may u jirtaa, laakiin waxaan deganahay aniga Maxamed Cusub number 4, yacni baarlamaankana ma soo gaari kari seliyela. Waxaa la yidhi baabuurkaada, ciidankaada, kulli dowladaa ballan qaaday. Dowladda lama wasiiraa u joogtay baarlamaanka, Madoobe Nuunow iyo Khaalid. Baarlamaanka 370 oo ahay, wuxuu isku raacay in guri lay dejiyo, aqal laysiiyo, daryeelkayga laga fikiro. Waa lay soo qaaday baabuur unisoma laygu soo qaaday, waxaa leegayay Naas Hablood 2, Naas Hablood 2 aa lay dejiyey. Lacagtii ijaarka hotelka 4 bilaa la bixiyey, lacagta kale lama bixin. Hadda maalin dhexdaas oon guddoonka baarlamaanka aan u tegey, nin oo xildhibaanaan la fadhiyay, xildhibaan kalaa yimid, wuxuu yidhi: "Ninkaan mataqaan? Xaaji Shukriyaa la yidhaah."
Ninkan waa arki uu yidhi asagoo koofi cado hoomey fuulo. Ana xildhibaan waxaa yidhi ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ah waa koo hoomeydo fuula. Baawur ma haysto, wax ma haysto, waardii ma haysto, naftiisa saano ku socdaa. Marka saas dowladnimo ma aha. Dowladda xaqaan ku leenahay. Xaqanaga waxaa loo baahan yahay guddi rasmi in la magacaabo oo la bixiyo. Meel arkaan tegaynaa, mudaharaadaan suubihinaa marka noogu dambeeya. Maxaa jira nimankan talada annagaa u dhiibnay, talada meesha annagaa soo gaarsiinay. Haddii talada aan u dhiibnay inay nagu cisaan waaye, haddayna cisayna waa iska dhicihaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Go'aan baynu iska taagnay. Go'aankaynu iska taagnay wuxuu ahaa inaan wax muranbadeed iyo Soomaaliya Kenya aanay ka dhaxaynin, inaan waxaasi jirin. Waa diidnay. Baarlamaankani 2009-kii bishii August 22-keedii ayuu go'aan ku soo saaray. Iyadoo aynu halkaa dhigno ku tiirinay oo ummadda Soomaaliyeed inoogu hambalyaysay, ayaa haddana waxaa dhacday road mapki in lagu soo daro oo lagu soo daro, la yidhaahdo hawshaas la fuliyo. Waxaa la doonaya in meel la mariyaa la doonayay. Haddana road mapki baynu ka soo saarnay, go'aan baynu soo saarnay. Go'aankaynu soo saarnay wuxuu ahaa inaan laga hadli karin. Sharci lix qodob baynu soo saarnay oo ah dhaxal dhowr la yidhaahdo oo ku saabsan badda, hantida Soomaaliyeed ku saabsan. Waxaan nidhi lagama hadli karo, cidi gorgorta kama geli karto, lamana taaban karo. Ciddii arrintaa isku daydaa maxkamad ayay mutaysan doontaa. Intaa waxaa ka soo dambaysoo kale in maanta madaxda joogtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh bishii lixaad 30-keedii inuu UN-ka warqad u diray, uu leeyahay annaga iyo Kenya waxaanu rabnaa muranbadeed baa naga dhexeeya in la calaamadiyo. 29-kii bisha, 21-kii bisha toddobaadna warqad kaluu dira. Warqadaasi sir bay ahayd, way fakatay, waa la helay. Dad Soomaaliyeed baa dadaalaya intaa, waa la soo bandhigay, waa la helay, ummadda Soomaaliyeed way aragtay. 21-kii bishii toddobaad ba haddana warqad kale qora. Warqadii kale ee uu qoray UN-ka taa waxaa ku qoran weli lama hay, laakiin waa helaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kow, maxaa soo raaca? Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii labaad hadda Norway bay joogaan, Norway bay hadda joogaan. Arrimaha badday wadaan. Lambar kow waxa u ah oo arrintaa wada waxa weeye waa madaxda sarsare. Ra'iisul wasaaruhu habeen dhawid buu ku raacay idaacadda dowladdu ka hadla. Wuxuu leeyahay annaga iyo maaragtay ciddii muranbadeed naga dhexeeyo ha u mareen waddada sharciga. War annaga iyo Kenya dhul bay Kenya naga haysataa, Kenya dhul bay naga haysataa. Goorma muranbadeedka naga dhexeeyey? Ma jirto. Bad naga dhexaysay ma jirto. Kow, maxaa kala soo raacday? Ra'iisul wasaare wuxuu ku dara ciddii rabta ee maaragtay inay usoo marto waddo sharciya, waddada isagaana tilmaamaya. Waa isoo eedeen, anigu aan kuusii taga, maxay ahayd halkaad igu qalayseen? Taasi ummadda Soomaaliyeed ma yeeli doonto. Jawaari waxaan uga digayaa, Jawaari waxaan uga digayaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa nin Norwejiyaana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa baarlamaankan hadda jooga ee 275-ta ah, 68 xildhibaan oo baasaboor Norwejiyan haysataa ku jirta, ilaa guddoomiyaha ugee. Labada guddoomiye ku-xigeenna mid baa Norwejiyan oo baasaboor, laakiin Kenyaan baa lagu ma aha, laakiin Norwejiyan weeyaan. Waxaa weeye 68 xildhibaan macal guddoomiyahooda waxay u xulsul duubayaan oo hadda Jawaari Norway ugu maqan yahay isaga iyo ku-xigeenkiisii labaad arrintii badda weeyaan. Soomaaliya waa ogsoon tahay, taaka taaka loola socdaa. Baarlamaankanna waxa weeye ragga ku jira, raggii hore sida Xaaji Shukri oo kale, intaa waa taagnaayeen dalka iyo dadkay u taagnaayeen. Halkaasaan rabaa taa inaan kaga baxo. Waxaa loo u diraya wala fariin ugu diraya, u digniin ugu diraya madaxweynaha Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. War dalkani dal hadda la helay maaha. War dalkan hadda lama xuduudayn karo. War UN ku yaalaa xuduudiisa, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, ha isku dayina inaad ummadda dagtaan. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan rabaa inaan usoo noqdo beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leeyahay dhibaatada Soomaaliya number one baad ka tihi. Haddaad number one aydan ka ahayn, yacni maalin walba nagumaydaan dirqineen. Yacni qof ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keysanaya, ummadda Soomaaliyeed qof kala kaxaynaya, ummadda Soomaaliyeed qof burburinaya. War markaynu ku meel gaarkaan higsi baa la lahaa, higsiga la lahaa ee dalkan inuu dowlad helo. Halkay maanta maraysaa in la islaayo, kala rara Xasan Sheekh dadki iyo dadki, dadki iyo dadki inuu kala raray maraysaa, inuu beelihii waxa Soomaaliyada wada deganaa ee meel u wada jeeday inuu yani maanta kala fogeeyey maraysaa. Maxay maraysaa? Yani dowladdu maxay maamuli kari laadahay? Meelihii loo qabtay maamuli kari laadahay. Iska daa maamul goboleedyo ay samayseen. War waxa weeye way ku fashilmeen. Waxaynay rabaan nimankani waa niman raadinaya. Afka lagama dhowro hadalka hadduu run yahay. Waa niman dhaqaale raadisa. Kama bixi karaan xilkan, kama bixi karaan xilkan, kama bixi karaan, kama bixi karaan. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta dalku wuxuu marayaa meel xasaasiya.
In intii wada joogta la kala eriyo, kuwii la maqnaa iska daa, iyaga doonistooda ka bax, waa la sii fogeeyey. Waa intii wada joogtay ee wada duubnayd ayaa la kala eryayaa. Waxaynay maraysaa maanta baddi inay usoo dhigtaan, baddi inay usoo dhigtaan oo ay waanu diidnay, taasina ma jirto. Waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ha la kaco, ha la kaco, ha la kaco, ha la iska celiyo nimanka horarka.
Markii Xasan Sheekh xilka uu la wareegay, ciidamo Soomaaliyeed oo hore u socdaa jiray, gobollada ku fidaayey, talis awood leh, waa loo hagar baxay. Markii uu tallaabadii ugu horreysuu qaaday waxay ahayd dagaalkii lagu jiray inuu horta joojiyo, inuu dagaalkii meesha ka saaro. Wuxuu bedelay, mar qura ayuu bedelay saddexdii taliya ciidan, saddexdiisaa baanduul mar qura ayuu bedelay. Taasi waxay ahayd inuu mijaxaabiyo dagaalkii lagula jiray mucaaradka. Waxaa soo raaca dadkii xilka loo dhiibay oo ujeeddadiisu ay ka ahayd had iyo jeer oo doodii Masar ee ka dhalatay ee Mursi madaxweynaha ka ahaa, siyaasaddeeda waxay ahayd inay waxa waddanka jiro oo dhan mar qura ay bedelaan. Haddaad bedelayso, in process aada mariso, waqti aada siiso ayaa loo baahanya. Waa ta mijaxaabisay Mursi xabsiga maanta lagu hayo, ta keentay bay arrintan oo kale ahayd, waana meesha ay uu ka sii qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ahayd mar qura in ummadda la bedelo oo ummaddii waddankan halkaa soo gaadhsiisayna badda lagu daro. Taasina waa tala xumo oo siyaasad xumo ayay tahay. Waxaa ogtihiin intii intaa udhexaysay markaa waxay ahayd gobolladu rajaa jirtay, midnimo Soomaaliyeed baa jirtay, gobollada iyo qabaa'ilkuna waa isku sii bannaanay. Taladii Xasan Sheekh wuxuu bilaabay inuu beelihii Soomaaliyeed madaxa isu geliyo oo uu magacaabo maalinba cid u magacaabo aan meelay ka timid la garan, waxay tarteen la garanay. Shabeellada Dhexaa kow ka ahayd Jowhar, waa ogtihiin dagaalkii iyo dhiiggii badnaa ee ku daatay gobolkaas. Waa la soo socday. Waxaa ogtihiin dhiigga faraha badan ee Shabeellada Hoose maanta ku daadanaya, dowladduna ay daawanayso, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay. Waxaa ogtihiin gobolka Hiiraan in shacbi qabaa'ilkii Soomaaliyeed isku jareen. Waxaa ogtihiin gobollada dhexe dagaalka ka socda ee dagaal beeleedka ah.
Dhaqaalo xumo, xaqiraad iyo ixtiraam la'aan wixii dhacay runtii waa la xusay. Xaqiiqatan mar walba dowlad dowladaa dhaxasho, xildhibaan xildhibaan baa dhaxlo, waa wax iska caadi ahoo noloshu caadiga ah oo bani aadamku ay tahay. Maanta ninka madaxda ah berri wuxuu noqon karaa nin oday ahoo maxay ahayd mudnaantiisa iyo xurmadiisa leh, laakiin shacabkiisa iska dhex gala. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo ceebta ah oo qaran jab qarankan ceeb ku ah in raggii shalay qarankan usoo halgamay, dhibaato badan usoo maray, naftooda u huray, ku eedoobay, weliba waxyaabaha gaarka ah oo xildhibaanadii hore ay ku eedoobeen yaa waxaa ugu muhiimsan: waxaad waddanka u ogolaateen oo aada u ansixiseen in ciidamada nabad ilaalinta ee hadda jooga oo African Union ka socda. Waa midda ugu muhiimsan oo haddana lagu dilaayo meel walbana aan ku eedaysannahay. Marka dadkii noocaas ahaa oo waddanka badbaadadiis ka qayb qaatay, haykalkii dowladeed wax ka bilaabay nolosheeda, gaarsiiyey dowlad rasmi ah in waddanka wax lagu doorto, Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doorto iyo maaragtay xubnihii kale, in dadkii maanta ay noqdaan dad aan macno ku fadhin, qaranka qiimo u lahayn, mudnaan iyo xurmad midna aan lahayn, meel kastana lagu celinaayo, wax maarata daryeelna aan lahayn. Runtii waa ceeb, ceeb ku dhacaysa maaha, qaranka ayay ceeb ku tahay, qaranka ayay ceeb ku tahay. Qofkii soo shaqeeya waddanka, macnaheedu waxay weeyaan qof kastoo xil qabta oo ummaddan usoo edeego oo usoo dhibaatoodo inuusan qiimo lahayn ay ka dhigan tahay. Annaga keliya ma aha. Runtii arrintaasi waa nasiib daro. Adduunka meel ay ka dhacda ma jirto, adduunka meel ay ka dhacayso arrintaasi Ma jirto. Madaxweynuhu markuu hadlayo wuxuu leeyahay 23 sano kadib waxaa nimid meel saas ah, 23 sano kadib amni darro ah, 23 sano kadib. Bimacnaa wuxuu ka dhigayaa madaxdii ka horreysay inaan waxba qaban, waxba qaban. Bal u fiirsada hadda warkiisa. Hay dowlad waxaan hogaaminaynaa 23 sano kadib amnigu uu eber ahaa, 23 sano kadib aan wax wasiiraha shaqaynaynin. Wuxuu ka soo qaadaya, bal u fiirsada khudbadihiisa dhammaan, u fiirsada Wax walba inay bilow yihiin.
Inay bilow yihiin wax walba.
Waa arrin aad runtii waa inuu iloobo 6 saac habeennimo in lagu doortay Muqdisho, inuu iloobo waa nasiib daro runtii.
Xasan Sheikh qof dalka iyo dadka u danqanaya hadduu yahay, ma ruqsayn lahayn 100 ciidan hal maalin, 1000 ciidan hal maalin ma ruqsayn lahayn. Qof Soomaalinimo jecel, qof nabad jecel hadduu asaga u yahay oo jecel nabadda, ma ruqsayn lahayn 1000 ciidan hal maalin. Waa igu yaabay noqotay gabar leh, wiilal leh, dalka u soo jabay, hubkoodana wataan, haddana hubkoodana haystaan, ma ruqsayn lahayn. Yaabay igu noqotay. Xasan Shiiqow, waad fashilantay. Haddii in un aad joogayso labada sano, marada isku soo celiyaan ku dhihi lahaa aniga. Salaamu calaykum.
Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inay ogaadaan dalkaanu dowladnimaa laysku doortay. Madaxweynihii hore, waxaan rabaa in taariikhda wax laga xuso. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa dalkan wuxuu sameeyey xildhibaanaha loo diyaariyey. Xildhibaanadu wuxuu kala xushay ari camal: hebelaan rabaa, hebel ma rabo, hebelaan rabaa, hebel ma rabo. 6 saac oo habeennimo ayaa lala gediyey madaxweynihii hore. Qol ka dhaqaalo badan oo ka qarsooneedaa timid. Asaga waxuu islahay mogtahay hebel hebelga bedel hebel. Anaa shaksiyan u tegey madaxweyne, waxaa idhaa dad xildhibaannimadeeda ka leexa weyso, adna madaxweynenimadaadaad weyneyn. Shariif waa diiday, waa ku adkaystay, waxbuu isku haleeyahay, lacaguu isku haleynaa meel u tiilay. Yah, ani shaksiyan markii la Sheekh Shariif ninka u nacbacayaana, laakiin haddeertan waxay maray salaamullah calaa Shariif, yah, salaamullah calaa Shariif. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax hadda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu madax ka ahay hay'adda la yidhaha SIMAD, ilaa hadda iskama casilin. Ogaada inuu sharci dhowraa laga hadlaa. Ilaa hadda SIMADna iskama casilin. Faarax Cabdiqaadir waxuu mas-uul ka ahaay hay'adda la yidhaha African Muslim Agency, ilaa hadda iskama casilin. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu mas-uul ka ahaay dalladda Afghanis, ilaa hadda iskama casilin. Labaa la rabaa marka, laba inta kale waa soo dhammaadeen. Adduunka Mursi waa fahmay. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaartay, hadduu Xasan Sheekh siduu hadda kusii wado oo kusii wado, wixii Tunisiya ka dhacay iyo Masar waa inay meeshan ka dhacaan oo dadku ay kacaan oo mudaharaad la sameeyaa ama dalkan u noqdaa. Feri beesha caalamka waxay leeyihin waxbaan qabanaynaa. Niman gurya ku jira wuxuu rabaa gobol gobol walba wuxuu rabaa wiil asaga ama ilmihii iskoolka sii madhiganaya inuu geysto, si uu doorashada dambe gobolladay ka imaanaya UN-ka iyo sida aan ragbadida hadda ku hayno in wiil asagiisa ah ama xisbigiisa ah oo u yimaado golaha wasiirada. Waxay yihiin waa ogtihiin, ma rabo inaan sii faahfaahiyo. Ama beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dalkan in laga dhigo jamhuuriyadda islaamiya oo la yidhaha jamhuuriyadda islaamiga ah oo Iiraan ruuxullaahiga uu xukumo. Xasan Sheekh keligiis go'aan ma gaari karo, waa ogtihiin. Marka waxaan rabnaa beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa dalkan dadka caqabadda ku ah waa dadka ay dalka kala hadlayso, madaxweynaha caqabad ku ah iyo nimanka hadda raba cadaaladda keliya in bishaan haddii la wareegaan qof dambe oo dalkan ka hadli karta iyo cid dambe oo dalkan iskugu imaan karta lama arko. Nimanka saaxiibada ahna waxaan rabaa iga raalli ahaadaan. Dalkan jamhuuriyadda islaami ah ma aha, waa dal nidaam iyo dimuqraadiyad iyo nidaam beesha caalamka kula shaqeeya. Shalay shirkii dhacay ilmay wateenaya xafiisyadooda ka shaqeynaya inta soo wateena meeluuqa ku hayaan aase IGAD iyo nin kale intuu yidhahdeen shirkaan ninkii diidaa waa waxaa loo diiday waa dadkii maqnaa, dadkii shaqadaas qabsaday oo isxoreeyaaba maqane. Ma ilmaha guryahooda ka shaqeynaya meel walba la geynaya? Waxaas dowladnimo maaha, waa ka xunnahay. Dalkan waxaa caqabadda ugu badan ku ah waa nimankan madaxda qaranka ah oo dalkan dhibaatada ku ah oo raba meel walba nin asaga ay rabaan inay geystaan. Nimankaanna waxay rabaan ilaa 50 sano dalkan inay haystaan. Marka beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay wax ka bedelaan, lacagahan dalkan tirada badan ay ku daldalayaan in xisaabteedu ay la socdaan. Waana mahadsantihiin.